Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walow lam yadkuraa fi alsalami ajala fadakaraahu qabla an yatafaraqa jaaza, walow awjabaahu bacda atafaruqi lam yajuz. Salamka arkaana ayuu leeyahay. Waxaa ka mid eh qabdu ra'si ilmaal fi lmajlis, waxaa ka mid ah in ajasha laysla yaqaano, wa an takuuna alcaynu almubaaca mawsuufatan bisifaatin tandabitu wa macruufa. Marka wuxuu iri: walow lam yadkuraa, baayici iyo mushtarki haddayna sheegin, fi salami ajalan, salamkii hadday muddo u qabanin, ee waxay yidhahdaan lacagtaana ku sii waxaa noocaas la ii keen, waqtina ma magacaabin, fadakaraahu, ajashi ay sheegaan, qabla an yatafaraqa, intayna kala tegin, jaaza. Ajashi caqdiga laguma sheegin, laakiin intayna majliska kala tegin aa layidhi ajasha waa inay maalin fulaan min taariikh kada inay noqotaa. Wuxuu leeyahay maadaama majlis alcaqdi la joogo dhib ma laha, waa ansaxaysaa. Walow awjabaahu, hadday sheegaan caqdig ajashi, bacda tafaruqi lam yajuz, lianna rukna min arkaani alsalami qad ikhtalla. Markay kala tagaan kadib ay telefoon isu soo direena, waxay yihahdeen ajasha aan kuu soo celina waa imisa, kaas ka dhig, kaas ka dhig. Hadday iswaafaqaan xataa wax ka soo qaad ma leh. Maalik ibnu Anasa wuxuu qabaa haddii ajasha aan la magacaabin fi majlis alcaqdi bacda tafaruqi bimuddatin qaliila waa iska bannaan tahay, liannahu waxaa weeye mulxaq bimajlis ay ka mid tahay, saasuu leeyahay. Ayib, walaa yajuusu fi salafi xataa yadfaca thamana qabla yufaariquhu wayakuunu maa sallafa fiihi mawsuufan. Axkaamtiisa jus-iyaadka ahayd waay. Ayib, wuxuu leeyahay walaa yajuusu fi salami, ma banaano salafka, xataa yadfaca athamana. Salamka waxaa weeyaan ra'sumaalka oo wax lagu gadanayo, thamanka in la bixiyo waay, qabla yufaariquhu, qabla an yufaariqahu, wayakuunu maa sallafa fiihi, waxa uu ku gatay oo muslamu fiihigane mawsuufan uu ahaanaya. War lacagtan hadda iga qabso, qadarkeeda keyta uu yahay, waxaad ii keentaa mabiic oo noociisa keyta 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 uu yahay, waktigaasna ii keen. Marka waa in majlis alcaqdi thamanka in meesha lagu bixiyo waay, baynamaa mabiicda fi salam muajal waay. Wain kaana maa sallafa fiihi bisifatin macluuma cinda ahli alcilmi biha wa ajalin macluumin jaaza. Wuxuu iri wain kaana maa sallafa fiihi, waxa uu lacagta u sii bixiyey ou iibsanaa hadduu yahay bisifatin macluuma, sifa la yaqaano, cinda ahli alcilmi bihaa, yacni waxa sifada laysku ay ku heshiiyeen, sifa hadhow hadday ku murmaan dadkay u sheegaan ay gara karaan hadday noqoto, iyo wa ajalin macluumin, iyo ajal laysla yaqaan muddada oo la keenayo, jaaza. Qaala allahu tacaala: yas'aluunaka can alahilati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Nabigaa lagu yihi saxaabada waxay ku weydii doonaan can ilahilati, bilaha, yani bishaan oo dhalanayso hadafkeeda maxay tahay? Qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaji. Ilaahay qamarkaas wuxuu noogu sameeyey inaan taariikhdeena ku xisaabano. Labadii ugu waaweyneedaa lasoo qaatay oo dadkana miiqaad bay u tahay, oo ballamyaalka iyo waxay galayaan iyo deynta iyo waa u tahay, xajkana waa lagu garanaya. Ayib, marka waxa wax lagu xisaabanaya waa bilaha islaamka, saasuu ka rabaa. Falam yajcal liahli alislaami cilman ilaa bihaa. Waxa wax lagu ogaanayo oo haddaan aan idhaahda bilfulaan.
Bisha lixaad ama bisha sagaalaad 10-keedaad ii keeni haddaan idhaahdo, bisha islaamka loo qaadana ee bishan miilaadiga ah maya. Falaa yajuusu, ma banaano, ila alxasaadi waalcataa, inaan ku heshiino xoolahan lacagtaanaan ku sii geley, waxaad ii keentaa marka geleyda soo go-eyso, xasaadkoo la shafanay iyo waqtiga ay waxaas ay bislaanayaan, in lagu ballamo ma banaanee. Maalin fulaan min shahri fulaan min caam fulaana la rabaa. Waa litaakhiiri dalika wa taqdiimihi. Waxaan loo ogoleyn alxasaad waalcataa, marna waa dib u dhacaa, marna waa soo hormaraa, ma banaana buuri, lianna murun bay keenaysaa. Waxaa laga yaabaa xasaadka waktiga la shafana haddaan idhaahdo, qoladan inay hadda ay weli gaarin, qoladaana ay gaareen, qoladaana ay dhameeyeen. Hadhow ninkan wuxuu dhihi karaa, maya maya, xasaadkii weli waa dhiman yahay, lidaliil beer fulaan waa ku taallaa, yuu ku dhihi karaa. Walaa ilaa fisxi nasaara ama fasxi nasaara na ma banaano in wax lagu muddeeyo ciidda oo nasaarada in wax lagu ma dhihi kara waxaanan kaa iibsaday, waxaan kaa iibin, waxaad ii keeni doontaa ciidda nasaarada markay dhacayso. Waxaa la yidhaha fisxa nasaara waa akbar ciid cindahum, ciid alqiyaamay ku magacaabaan. Waa waqtigii ay leeyihiin, sida ayaga ay sheegayaan, Nebi Ciise markii la dilay calaa zacmihim, ee markaa 3 maalmood kadib lasoo nooleeyey uu cirka loo qaadayay, yay ciid ka dhigteen. Nebi Ciisena sida saxda ah lama dilin, bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay baa dulka u qaaday. Markay inay dilaan ay dooneen, nin ka mid ah kuwii dile inay dilaan u yimideen oo Ilaahay shabihiisa ku riday, Ciisena waa laga dhex qaaday. Walaa zaala ilaa yowmina hada calaa qeydi alxayaat wa fi samaai araabica. Markuu soo dego oo muslimiintan ka mid noqdo kadib uu dhimo doonaa. Waqad yakuunu ciiddooda wuxuu noqon karaa caaman fii shahrin wa caaman fii gayrihi. Ciiddooda xataa mundabit ma ah ku leeyahay, marna waxay ku aadi doontaa shahri fulaan min caami fulaan, marna shahriga ka horeeyey, calaa xisaabin yansa'uuna fiihi ayaaman. Waxaa jirto ayaam oo ayaga ay dib u dhigaan, oy leeyahay sanadkan ayaamtan ha laga bixiyo. Waa sidii jaahiliyiinta oo kale, inama annasiyu ziyaadat fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah. Marka wax laguma dhiga karo mar waa horta taqliid linasaara bay noqonaysaa, waa xaraam. Midda labaad mundabit ma ahanoo mara yataqadam wa mara yataakhar. Falow ajaznaahu, haddaan banayno oo ciidda nasaara a wax lagu qaba a lagu ballami karaa in deyntii laysu soo celiyo haddaan idhaahdo, kunnaa waxaan noqonaynaa qad camilnaa kuwa ku camal falay fii diinina bishahaadati nasaara, nasaaradii baadilkeedii inaan annaga sax ka dhiganay oon muddo oo wax lagu qabsan kara aan ka dhignay. Wa hada gayru xalaalin lilmuslimiina. Hadal weyn waa Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh. Wuxuu noo diidayaa tabaciyada hadda maanta na haysato. Waxaan oo taariikhdan miilaadi la yiraahdo xataa laleeyahay Ciise dhimashadiisa dhalashadiisa laga keeno, wax jira ma ah. Ayaga naftigooda way qirsan yihiin, waa ciid laysku dhoodhoobay waay. Marka ciiddaas magacyaalka bilaheeda xataa waxa weeyaan waa asmaa macbuudaat waay, in muslimiinta ay ku xisaabtamaan oy mushaar ku qaataan oo sanadkooda ku xisaabtamaan oo deynta ku bixiyaan, gayru xalaali lmuslimiina. Wa hada ma aftaa bihi alculamaa alajilaa fi alcaalami kulih cabra alcusuur, liannahu nebigu wuxuu naga reebay gaalada inaan ku raacno, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Midaan kumaba sii jirtaba, ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard. Shuhuurtan oo qamariga ah Ilahay agtiisa shuhuurka ah.
Waxaan kale wax ka soo qaad ee ma leh. Marka annaga waxaa weeyaan meelahan oo kale bay ahayd madhabka ina si xoogla loogu dheganaado hadday run naga tahay taqliidka aan sheegeyn. Laakiin markii meel Imaamu Shaafici looga raajaxsan yahay aan kaga tagnana waa la qaylinaa: basmaladii baad ka tagtay, qunuudkii baad ka tagteen, madhabkii aad meel uga dhacdeen. Ayib, tanna maxay tahay? Imaamu Shaafici in bilaha nasaarada ay keentay wax lagu xisaabtay gayru xalaal lilmuslimiina. Intay kaa martay bahashi? Idaa asaaba Ashaafici takhaalafnaahu, wa idaa saara qowluhu marjuuxan taqaladnaahu. Eesh hada? Waxaa la rabaa in mantiq. Almuslimu yatabicu daliila xayثu ma kaana, mara yuwaafiquhu Shaafici wa mara qad yukhti'u fiih. Walow kaana ajaluhu ilaa yowmi kada faxataa yatluca fajru dalika alyowmi. Haddii ballanka ay tahay maalin fulaan, walow kaana ajaluhu wax lagu ajal samey haddii yahay ilaa yowmi kada, waxaan ku niriyey maanta laga bilaabo ilaa jumcada aad ii keenay baan ku yidhi. Marka faxataa yatluca fajru dalika alyowm, maalintii wuxuu gelayaa markii ay fajarkiisa u dhasho. Mar yowm waa la iطlaaqaa wa yuraadu bihi leylatu maca leylatihi, oo alleyla tasbiq. Marna yuraadu bilyowmi annahaar. Hadda nahaarkuu ku ximbaaray. Ayb, qaala Shaaficiyu: wain kaana maa sallafa fiihi mima yukaalu aw yuusanu samaa mikyaalan macruufa cinda alcaamati, wayakunu lmuslamu fiihi aw muslafu fiihi ma'muuna fi maxalihi. Wuxuu iri: wain kaana maa sallafa fiihi, waxa uu gatay ou deynta lacagta hore u sii bixiyey hadduu yahay mimaa yukaalu aw yuusanu, samaa mikyaalan macruufa, kay laysla yaqaano you magacaabaa, can ilcaama aw cinda alcaama, dadka caamada waxay yaqaaniin. Oo hadhow hadduu muran keeno, waxaan idhi saac oo reer Jowhar oo kale, koombada ay reer Jowhar wax ku beegtaan aada iigu keenay, maxaan ku idhaahdaa, 50 koomba oo kale. Haddii lada yaqaano ayadaas tatacayan. Ayib, wayakuunu lmuslamu fiihi ma'muuna fi maxalihi, waxa oo layska dalbay in la keenane madmuunan ama ma'muunan fi maxalihi. Waxa weeyaan meeshaas lagu ballamay shaygaas in la keeno waa inuu damaanadeeda leeyahay, ama ma'muunan fi maxalihi, meeshaas ee lagu ballamay meel wax lagu bixi kara inay tahay oo dagaal ahli iyo wax kamida aysan ku dhicin. Fain kaana tamran, hadduu yahay tacaamka la kala gatay oo salamka lagu kala gatay, qaala wuxuu yidhaahdaa sayxaani aw barniy aw kada. Timirta noocyaalkeeda waa nagu soo dhaaftay markii zakada aan soo maraynay yaa noocyaalka timirta. Hadda maanta sokori fulaan wacajwa aan naqaana, waxaan hore magacyaal hore waay. Marka timir keligeed mufilne, wuxuu leeyahy timir sayxaani ama timir barni ama timir keyta uu leeyahy. Wa in kaana xintatan hadduu yidhaahdo, haddii waxa lagu heshiiyo lakala gato la keeni doono ay xinto noqoto, qaala wuxuu yihaha shaamiyatun aw maysaaniyatun aw kada. Waa noocyaalka dhulka ay ka baxda, waa shaamiye iyo maysaaniya, waa dhul Shaam waa la yaqaan. Wain kaana yakhtalifu fi ljinsi alwaaxidi bilxadaarati wاlriqati wasafnaa maa yadbitaanihi bihi. Wain kaana timirtii haddii uu yahay yakhtalifu fi ljinsi alwaaxidi, asoo isku jinsiya hadduu kala duwan yahay, bilxadaarati buurnaashada iyo wariqati khafiifnimadii, wasafaa waxay ku sifaynayaan maa yadbitaanihi bihi, waxay ku koobi karaan. Haddii timirtii naftigeeda sokorigii oo kale hadda ka soo qaado, timir sokori qasiim ka baxdo, haddii sokorigaas mid buurbuuran iyo mid yaryar hadduu kale leeyahay, sokori kale kuma filnaanayso. Waa inuu yidhaahdo midkii oo mumtaliga ahay ama midkii khafiifka in la raaciyo waay.
Ayib, wa qaala fii kuli waaxidin, mid kastoo ayada ka mid ina wuxuu yidhaahdaa jayidan wa ajalan macluuman. Wuxuu leeyahay timir fulani asayxaani mathala aljayid iyo wa ajalan macluuman, waktiga la keenaana waa la qoraya. Aw qaala xaalan, madhab Shaafici waaye. Ama wuxuu leeyahay lacagtii hadda aan ku sii muwaasaftaantinka aan kaa dalbay, hadda intaan majliska fadhina ii keen, calaa madhab Shaafici nacam, wa calaa madhab aljumhuur la. Wa catiiqan min aلطacaami aw jadiidan yow magacaaba. Hadduu leeyahay masegaad gadatay, catiiq min aطacaam waa masega qadiin ah, annaga waa isticmaala qadiim, macnaa qadiim ah lagala jeedaa, ama mid hadda maanta soo go'day, galey qadiin oo sanad horaata baxday, kontonkeeda loor oo noocaas ii keen, ama geley sanadkan soo go'do intaas ii keenaad leedahay. Wa an yasifa dalika bixasaadi caamin musaman asaxu, inuu magacaabo geleyda sanadkaas soo go'day in lagu sii daro yaa sii ansaxsan buuri. Geleyda waxaa weeya midba mawsim ay leedahay kusoo go'do, wixii kalena waa lamid, ayaga kalena waa lamid. Wayakuunu lmawdicu macruufan, meesha lagu bixinayo la keenayana macruuf inay ahaata. Waxaa la yihi makaanka haddii la magacaabo meeshii lagu heshii waayo, 6 bilood kadib galey sidaas sidaasaad ii keenay, meel fulaanna waad iigu keenay, ama meeshaan aan taagannahay aada iigu keenay. Haddii laga aamuso makaanka la keenayo, meesha caqdiga uu ka dhacaa la fiirinaya, taasaa asal ah. Qole waxay leeyihiin wayakuunu lmawdicu macruufan, meesha laga soo qaadaya galeydaas in lasii sheego waa taas. Waxaa weeyaan nooca maa baciid waay, meesha oo lagu tasliiminayo in la helaa muhim jiddan ah. Ayib, walaa yustagnaa fi lcasani can an yasifahu bibayaadin aw sufratin aw xumratin aw khudratin liannahu yatabaayanu fi dalik. Haddii ay tahay badeecada oo salamka lagu gatoo la keeni doono malab hadday tahay, kama maaranto. Walaa yustagnaa, lagama deeqtoomo, fi lcasali can an yasifahu, inuu ku sifeeyo, bibayaadin cadaan, aw sufratin, inay macnaha ay sufra leedahay oo ah midibka sufrada ah, boor camal waay, aw xumratin, inay gaduudan tahay, aw khudratin, inay cagaaran tahay, liannahu yatabaayanu fi dalika. Wuxuu leeyahy casalka midibkiisa yuu kala duwan yahay, yacni dadka casalka yaqaano hadba midibka uu leeyahay yuu ku kala fiican yahay. Midibka marka in la sheego waa muhim. Casal oo meel fulaan laga soo gooyey lama dhaha oo cad ah lagu daraa ama gaduudan, liannahu midibka waxaa weeyaan yadulu calaa shay. Ayib, sufrada waa boor waay, annaga sidaasaan idhaha. Walow ishtaraطaa ajwad aطacaami aw arda'ahu lam yajuz liannahu laa yuuqafu calayhi. Walow ishtaraطaa, hadday shardiyaan, ajwad aطacaami, hadday isla shardiyaan labadoodii, timirtan ugu wanaagsanaan kuu keenaa, aw arda'ahu, timirtan ugu xun, lam yajuz, ma banaano, liannahu laa yuuqafu calayh. Jawdada meelay ku dhammaata ma leh. Haddaad midkaan adiga ajwad u aragtid, wa hunaaka maa huwa ajwad. Haddaad kan arda u aragtid, wa hunaaka maa huwa arda. Marka inaad jayid aada dooratid mooye, ajwad iyo arda ma la dooro kara buu leeyahy. Walow kaana maa sallafa fiihi raqiiqan, qaala cabda nuubiyan khumaasiyan aw sudaasiyan aw muxtaliman, wawasafa sinahu wa aswad aw wadiic abyadu aw asfar aw asxam. Ayib, wuxuu leeyahay walow kaana maa sallafa fiihi raqiiqan, hadduu yahay midka oo salamka lagu gatay oo la keeni doono raqiiqan adoon, qaala wuxuu yidhahda cabdan nuubiyan, addoon laga keenay meeshaas bilaada Nuuba laga keenay, Masar iyo Suudaan meesha u dhexaysaa la yidhahda, waa xooga lagu yaqaana. Khumaasiyan aw sudaasiyan ay ku magac yaa la yidhaahdaa. Khumaasiyan macnaha shan taako Uusan ka yareen dhirirkiisa khamsatu ashtaar. Ayib, aw muxtaliman, nin qaangaaray. Wa wasafa sinahu, waqtigaasna waa la dhalay aada leedahay. Sina waxaa laga jeedaa waqti lmawluuda, ama ilkihiisana waa la dhihi karaa. Wa aswadu huwa, ama waa madow yahay, aw wadii'un aw abyadu aw asfar aw asxam. Asxamka naftigiisa waa nooc min asawaad, walacalahu sawaad oo iftiima inuu yahay. Macnaha waxaa weeyaan addoonkaas aada iibsatay oon hadda meesha joogin ood lacagtiisa sii bixisay, tilmaan oo hadhowti dambo haddii ninkii lagu keena aada dhihi kartid waa kii aan kaa gatay iyo ma ah la dhihi karo. Marka sifaadka waa la qora, hadhowti dambe dadkii dalaaleyda loo yeera, ninkan waxaan ku heshiinay addoon sifaadkaas le, ninkan uu ii keenay sifaadkii ma leeyahay? Marka sifaad la isla yaqaana markuu yahay, dadkii yaa ku markhaati kacaya. Wakadalika in kaanat jaariyatan wasafahaa, hadday jaariye tahayna, gabar oo addoon la gatayna sidaasoo kale. Walaa yajuusu an yashtarita macahaa waladahaa walaa annahaa xublaana, ma banaano inuu yidhaahdo addoonaan kaa gatay oo waladkeedii wadato, walaa annahaa xubla, mid uur leh, liannahu uurka laa yandabit, shuhuurtiisa iskhilaafsan, inuu nabad ku imaana lama ogo. Laakiin waladka wuxuu loo diiday maa gayru macluum. Wa haddii la yidhaahdo addoon oo ayada sidaas ah oo waladna wadato oo sidaas ah oo midabkiisa iyo noociisa iyo da-diisa la yihahdo, wax diidaya inays jirto ilama ah. Wain kaana fii baciirin qaala min nacami bani fulaan haniyun aw gayru muudanin naqiyun min alcuyuubi sabt alkhalqi axmaru mujfaru aljanbayni. Ayib, wain kaana fii baciirin, hadduu ku dhaca salamkii baciir, qaala wuxuu yidhaahdaa ninkii wax gadanayay: baciiraan kaa gatay ood dib iiga keeni dirtod oo min nacami bani fulaan, qole heblow, qabiilkii uu magacaabaa. Soomaali qabaa'il bay mathalan kala leedahay, qabiil fulaan geelooda yaad iiga keenaysaa riti baciir ah. Markaasaa waxaa leeyahay haniyun ah, mid yani ilka baxsaday, gayru muudanin ahay, aan dhuun gaabnayn, naqiyun min alcuyuubina ka maran, sabtu lkhalqi, maxaan ku idhaahdaa, madiid lqaama, yani dhirirkiisana uu dhammaystiran yahay, axmaru mujfaru ljanbayni, labadiisa khawaasirtiisana, macnaha labadiisa keliyana ay buuran yihiin, macnaha cayilan baa lagala jeedaan umalayna. Rabaacun ah dhexdhexaad, rabaac waa sini min sini libil, oo markuu 5 sano iyo meelahaas jiro waay. Aw qaala baazilun ou yidhaahdo, baazil waa midka ritiga micbaxsaday waay. Calaa kullin waxay buu eg tahayba nimankan sida ay waxa uga xeel dheeraanayaan baqaratu bani Israa'iil salamki in laga dhigay, lianna waxaa fiican in la yidhaha shay kasta oo salam lagu gadanayo sifaad oo mundabit ah in loo tilmaamaa laga rabaa, bas intaasa waa ku filan. Mahma aada shaygan sifo u sheegtid, alcasru yakhtalif walashyaa tatabaayan wa ta'khudu awsaaf ukhraa. Marka likuli casrin lahu maqaayiisuhu wa macaayiiruhu. In la yidhaahdo ninkaa markuu salam wax ku gadanayo, lacagtana majliskaa ku bixiyo, wuxuu gadanayna tilmaan oo ay kaga soocmaysa waxa kale ha tilmaansado, intaasaa kaga ficneed in lagu gaabsado. Qaala shaaficiyu: fahaakada dawaabu yasifuhaa binataajiha wa jinsiha wa alwaaniha wa asnaaniha. Dawaab waxaa la rarto dhan baa la yidhaahdaa, dameer ha noqoto, riti ha noqoto, wax dhan, faras ha noqdo. Yasifuhaa binataajihaa, meesha ay ka dhalatay, iyo wa jinsihaa, nooceeda, iyo wa alwaanihaa, iyo wa asnaanihaa, cumrigeeda, intaba waa la iska rabaa. Wa yasifu thiyaaba biljinsi, Maradana wuxuu ku tilmaamaa jinsigeeda, mara oo shanley ah oo sidaas ah oo dharkeeda noocaas uu yahay, oo min kataanin ah aw qutnin ah aw washyin ah iskandaraaniyin ah aw yamaaniyin ah ilaa gayri dalik. Marada markii la tilmaamayo, kataan waxaa weeyaan iyo qutni waa laba nooc oo suufka ka mid ah. Washiina taraashay leedahay, afka horaa laga qurxinaa, waxyaala calaamooyin ay leedahay. Iskandaraaniyin waa meeshii Iskandara, Iskandaraniya, Iskandar waa magaalo. Aw yamaaniyin, walaslu sabqu maa walaslu beytka Ibn Malik muxuu ah? Waxaan u jeedaa qowl Ibni Malik: walaslu sabqu faacilin macnan kaman min albisan man zaarakum nasjal yaman. Ninkii idin yimaado Yeman dharkeeda u guntiya. Nasjal Yeman marka yamani markuu leeyahay, khaliijkan hadeertaan duwal khaliij alcarabi waxyaalaha oo ay ka keensan jireen badeecada Shaam iyo Yeman ay ahayd, macnaha meelahaasaa laga masruufi jiray. Ayib, iyo wa nasji baladihi, in la ogaado beledka lagu soo tolay, iyo wa darcihi, inta dhudhun ou yahay oo min cardin balar iyo wa tuulin ah, iyo wa sifaatihi wa riqatin wa jawdatin iyo wa safaaqatin dheh, safaaqad adkeyn wa, iyo riqa jacayl iyo jaleec iyo wa jawdatin, waa la in la tilmaamaa intaasoo dhan. Wahaakada nuxaasu yasifuhu abyad aw shabahan aw axmar, wayasifu alxadiida dakaran aw unthaa wa binjinsin in kaana lahu fi naxwi dalika. Wahaakada nuxaasuna waa la mid, markuu nuxaas gadanayo, salamku gadanayo, yasifuhu abyad hadduu cayn noqdo, cayn la gadayo hortaaduba ka muuqda, uma baahno. Laakiin haddii sifa lagu gadanayo, yasifuhu abyad aw shabahan aw axmar, mid cad ama mid cad u dhow ama axmar. Wayasifu alxadiida dakaran, yani birta adag foolaadka la yihahdo, xadiid la yihahdo. Unthaana mida jilacsan oo weelasha iyo waxaan awaanida laga samaysta waa. Wa bijinsin in kaana lahu fii naxwi dalika, jinsigiisana waa in lagu sii daraa haddii uu leeyahay ajnaas kala duwan yakhtalifu fiiha albeyc. Wain kaana fii laxmin qaala laxmu maacizin dakarin khasiyin aw gayra khasiyin aw laxmu maacizatin haniyatin aw haniyin aw jadyin radiicin aw fatiimin wa samiinin aw munqin min fakhidin aw yadin. Allahu akbar. Wain kaana fii laxmin, hadduu waxa salam lagu gatay laxmi, lacagaad bixisay bishaad fulaan hilibkaas iyo keen. Marka hilibkii waa in la tilmaamay laxmu maacizin in la yidhaahdo dakarin, ariga ama riyaha orgigooda inuu noqdo laxmiga adii keenay laxmi orgi uu leeyahay inuu ahaado, ido ma ah. Khasiyin inuu ahaado mid oo xaniyo tumay, aw gayra khasiyin, adiga haddaad doontid xaniyada doona ama ka kala doona. Aw laxmu maacizin hadduu beeca ku dhacane waa la sheegayaa thaniya inay tahay mid ilka baxsatay, aw thaniyin ama mid oo lab ah oo ilkihii soo baxsaday inay ka dhaceen, ama mid oo dhidig ah, aw jadyin orgi waay, radiicin in la magacaabo, aw fatiimin orgi yaroo nuuga ama mid la gooye, wa samiinin inuu yahay, aw munqin mid oo dhuuxiisa laftiisa qabo, inuu hilibka min fakhidin yahay, aw yadin garab iyo keen ama sin iyo keen. Wayashtaritu lwasna fi naxwi dalika, hilibka waxaa lagu qiimeynaa buu ku leeyahay miisaanka. Wayaquulu fi laxmi lbaciiri khaasatan baciirun raacin ou leeyahay, riti hilibkiisa oo daaqa iyo keen.
Min qibali ikhtilaafi araaci waalmacluuf, liannahu ritiga guriga lagu siiyo raashinka hilibkiisa iyo midka oo banaanka daaqa waa kala duwan yahay. Calaa wajhi alkhusuus, haddii geel la gadanayo, geel guriga lagu masruufay inuu yahay iyo mid kale oo maxaan ku iraahdaa inuu yahay in la kala caddeeyo waay. Ayib. Qaala wa akrahu ishtiraat alacjafi walmashwiyi walmadbuukhi. Wuxuu leeyahay in tilmaanta lagu soo daro inuu acjaf ahaado waa diiday, waa nacayaa buuri. In la yidhaahdo hilib neef ari ah oo weyd ah, acjaf weyd waay kow, iyo walmashwiy inuu yidhaahdo asigoo oo la solay, iyo walmatbuuq asoo biyo lagu kariyey, sifaadkaas in lagu daro waa necbahay buuri, liannahaa laa tandabit. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.